Madashan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkani oo ka qabsantay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Dr Axmed Cali Maax, agaasime waaxidyada, madax qaybeedyada iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kelmado soo dhaweyna ka soo jeediyey, sidoo kalena ka warramay wada shaqayntii ka dhexaysay agaasimihii hore isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Guray iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Cusmaan Dube.
Annagu gobolladaanu nahay, dhulkuna meesha khuseeya waa gobollada. Runtii wada shaqayn fiican oo wanaagsan baanu lahayn. Nin odaya oo mas-uula oo degan buu ahaa. Wax xumaani sidan qabo baan maqal oo soo kala maray gobollada. Waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa.
Waa munaasabad aad iyo aada u qaaliya oo aynu kusoo dhaweynayno agaasimaheena cusub Mr Cabdirasaaq. Agaasimihii horena meeshii kama bixinaysana, waaxdii ballaarnayd unbaa runtii lasii kala qaybiyey. Marka labadooduba waa laba agaasime, midna xil muu waaynin, labadooduba xilka way hayaan. Marka labadoodaba waan hambalyaynayaa. Runtii muddadii koobnayd ee wasaaradda joogay labada mas-uulba laba mas-uula runtii aad iyo aada u qaaliya baan intaan ka arkay aan iga muuqata. Cabdirasaaqna saa la sheegayba dee wuxuu ahaa nin khabiiraho wasaaradda muddo dheer kusoo jiray, islamarkaana hawshan iminka loo dhiibay khibrad gaara u leh, maadaama uu isuduwo soo ahaa uu gobolladii iyo wixii oo dhan runtii uu xaggii dhulbeereedkii runtii uu aada u kala garanayo. Cabdiqanina saas la mida qaybtii saadaasha hawada iyo waaxda ku hadhay. Marka labadaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inay waxo oo dhan wada yeelan doonaan insha Allahu, wasaaradduna horumarkay halkaa kasii wadi doonto.
Agaasimihii hore ee waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, imikana agaasimaha waaxda saadaasha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Cabdiqani Yuusuf Galaydh oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu ahaa agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Runtii haddaan ku horeeyo xilka cusub ee lay magacaabay, maaha xilkii ugu horreeye lay magacaabo. Waxaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha joogay muddo dhan 13 sannadood. Tirada waxaa lay magacaabay afar jeer. 18-kii Julaay 2009 waxaa lay magacaabay markii la abuurayay waaxda saadaasha hawada oo markaa unit ahayd, runtii oo aan muddo kasoo shaqaynayay. Runtii markii aan hore mar toddoba waxaa la wareegay oo shaqada ku bilaabay toddoba qof iyo toddoba xarumood. Waxaan laba jeer u tegey Nairobi aqoon ku saabsan ama la xidhiidha runtii waxa weeyaan cilmiga saadaasha hawada. Waaxdii oo runtii aan ballaadhiyey oo aan gaadhsiiyey 27 xarumood kadib, 2014 bishii August 7-deedii waxaa lay magacaabay inaan noqdo agaasimaha waaxda saadaasha hawada oo markaa shaqaale dhan dhowr iyo 30 qof iyo 27 xarumood mas-uul ka ahayd. Runtii Juun 2018 markii xukuumaddu isbedeshay waxaa lay magacaabay inaan noqdo agaasimaha labada waaxood ee maanta la kala qaaday, waaxda dhulka iyo biyaha iyo waaxda saadaasha hawada, oo aan sidaa ku maamulo laba waaxood oo runtii waxa weeyaan aad iyo aada u ballaadhan, shaqadooduna runtii waxa weeyaan ay aada u badan tahay. Runtii intaa kadib 23-kii February 2020 waxaa lay magacaabay dib inaan u noqdo agaasimaha waaxda saadaasha hawada. Saaxiibkay oo aanu muddo dheer wada shaqaynaynay, aad iyo aadna isugu dheernahayna, inuu noqdo agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha. Runtii Cabdirasaaq waan ku hambalyeynayaa, maadaama runtii waxa weeyaan aad heer degmo iyo heer gobol iyo heer caasimadeed baad dhulka iyo biyahana hore uga soo shaqaysay. Runtii waxa weeyaan maantana xilkaa lagu magacaabay, runtii waxa weeyaan waan kugu soo dhaweynayaa. Xilkan haddaba aan wareejinayo maanta waxaan hayay muddo dhan oo 2 sannadood, waxaa ka dhiman 3 bilood iyo 2 casho. Waxaan xilkaa hayay 635 casho ayaan xilkaan maanta Cabdirasaaq ku wareejinayo hayay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxdan dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, wuxuuna ka codsaday shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeyn jireen agaasimihii hore ee waaxdaasi soo maamulayay, isagoo ballan qaaday in wax muuqda ka qaban doono waaxdaasi.
Wax badan buu agaasimuhu halkan ka sheegay maanta uu soo qabtay, aad iyo aad buu nagu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa halkaa uu soo gaarsiiyey waaxda inaan hore uga sii dhaqaajiyo hadda la yidhaahdo, wixii iga dhimanna isaga ayaan kala kaashan doonaa iyo dhammaanba cidday khusayso. Waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan inaan xilkaa fududeeyo. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo aan ku cusbayn wejigaygu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey agaasimihii hore ee waaxdaasi soo maamulayay, isagoo ka warramay sida la isugu bedelay.
Runaantii waxaan halkan ka caddaynayaa macnaha looga qaaday Cabdiqani ma aha inuu ka soo bixi waaye, waxa weeye laba waaxood oo aada u ballaaran. Run ahaantii waaxdan dhulka iyo biyaha markaad eegtaan waa waax aada u ballaaran oo waxay koobsanaysaa oo dhan waxaanu ku sheegna beeraha. Beer haddii la waayo dhul iyo biyada beere ma jirto, cirkaa la beeri maayo lahayn. Marka waxa weeye waa arrin, waxa weeye waa waax aada u ballaaran, saa darteed baa looga maarmi waayey in loo sameeyo agaasimo waaxeed gaara.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay agaasimihii hore ee waaxdaasi soo maamulayay iyo agaasimaha cusub ee xilkani loo soo magacaabay. Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.